بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 95aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 148aad ee min suurati Nnisaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم، وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفوا عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا. إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا، أولئك هم الكافرون حقا، وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم، وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 95aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 148aad ee min suurati Nnisaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuxibu allaahu, Allah ma jeclo, aljahra, kor u qaadidda, bisuu'i, xumaan oo min alqowli, hadal ah, ilaa man qof maahane, dulima, la gardaraystay. Wa kaana allaahu, Allah wuxuu ahaaday, samiican, allihii caliiman, haddana og oo cilmi u leh. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr, aw tukhfuuhu, ama khayrkii aad qarisaan, aw tacfuu can suu'in, ama xumaan aad cafidaan, fa ina Allaha alle kaana, alla wuxuu ahaaday, cafuwan, alla cafin badan, qadiiran, awooda. Waxaan ku jirnay Suuratu Nisaa, qaybihii u dambeeyey suuraddan soo gaarna. Waa suura madaniya oo soo degata bacda hijrati lmustafaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Suuradduna marka ay Qur-aanka ujeedooyinkiisa oo usuuludiin ah ay ka hadasha kadib, haddana waxa ay dheeri la tahay axkaam kala duduwan oo aan qaar badan oo kamidana soo qaadanay. Darsigii noo dambeeyey, aayaadkii ugu dambeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu uga hadlay munaafiqiinta iyo dhaqankooda iyo tilmaan xumidooda, in aysan kalsoonayn oo marna ay mu'miniinta xaggooda jiraan, marna kaafiriinta xaggooda ay jiraan, oo xagga iyo xaggaba aan lagu tiri karin, oo labaclabac ay yihiin, kalsoonida ka maqan daraaddeed iyo shakiga ay qabaan. Kadibna Allah subxaana wa tacaala ugu baaqay in kuwa ka toobad keena ay ka badbaadayaan. Ilaahay uu yidhi darajada hoose naartaa la geeyaa marka laga reebo kuwa Ilaahay u toobad keeno si dhaba oo ka baxay munaafiqnimadii iyo shakigii, ikhlaasna la yimid iyo towxiid sidaa ula yimid oo si toosan mutaabacana ula yimid oo Nebiga raacay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: maxaa cadaabkiinu Rabbi ku falaa? Haddaad Ilaahay rumaysaan ood Ilaahay ku shukrisaan oo dariiqa fiican martaan, Ilaahay waa idinku shukrinaa jala wacalaa, abaalmarin wanaagsan ayuuna idinku abaalmarina.
Darsigeenna maanta aayadaha ugu horeeya waxaa Rabbi ugu warramaa akhlaaqda wanwanaagsan. Mu'miniintana waxaa laga reebaa hadalka xun kor u qaadistiisa inay joojiyaan, oo waxaa la leeyahay hala jahrinina, hana la qaylinina hadallada xunxun. Ilaahay ma jecla, raallina kama ahan hadallada xunxun, ma jecla Rabbi jalla wacalaa. Ku dhawaaqida kor u qaadista lagu dhawaaqee kor loola dhawaaqo hadalka xun ee dadka lagu dhex faafiyo iyo faafintiisa, waxaasoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla. Alqowlu suu waa hadalka xun waay, hadalka xun oo qofka uu yidhaahdo ama lagu dhibaayo qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo lagu dhib yeelayo ama shar lagu soo haleejinayo. Rabbi subxaana wa tacaala axad addoommadiisa kamida uma jecla in uu la jahro hadal xun oo qaab daran ama ficil xun oo qaab daran qof. Laakiin ciddii la dulmiyey, man waqaca calayhi dulm, qofkii la dulmiyo la gardaraystay, asaga waxaa u bannaan hadalkii xumaa inuu kor u qaado, ou asagoo caddaysto xumaanta iyo dhibaatadii loo geystay, oo haddee la xadeeyo arrintiisu ay go'aaman tahayo uusan iska qaylinaynin. Aayaddaana marka waxay caddaynaysaa qofka madluumka ah ee la gardaraystay in uu qofkii dulmiye ka gargaarsado, asagoo haddana dhexdhexaad iyo wanaag samaynayo, gaabsanayo, xumaanta aan usii bareeraynin. Mu'min haddii uu yahay marka qadaf haddii lagu sameeyo qadaf ku qaabili maayo. Maxaa dhacay? Looma ogolo sidaas, sidaas looma ogolo. Marka sidaasuu marka midkii oo mu'minka ahaa ee la dulmiyey ee madluumka ahaa mujaahiran bidulmi inuu noqdaa loo fasaxay oo inkaaraba qofkii dhibka u geysataankee ay u bannaan tahay hataa laftirkeedii waayo ciddii dhibaato u geysatay oo xumaanta u geysatay, xumaanta u geysatay inuu sheego bannaanka soo dhigaahi sharciga waa u fasaxay waana u ogolaaday. Marka hadda la jahridda xumaanta oo macnaheedu waxaa waaye aan la ogolayn ilaa qofka asaga dhibaato loo geysta uun bis ma ahane. Midka asaga hadda dhibaato loo geysta, laakiin waxaa loo baneeyey ayaa layidhi in uu la jahro hadalkii. Xadiidka wuxuu ahaa labada iscaysa wixii ay dhaheen oo dembiya midkii bilaabay labadooda ayaa la dul saaraa oo loo qabsadaa haddii midkii la gardaraysta uusan xadgudbin oo intii loo geystay ka badan uu geysanin asaga. Hadduu ka badan geysto intii la yidhi oo caaya in ka badan uu ku dara, intuu ku dara dembigeed asagaa iskaleh. Laakiin intii la yidhi hadduu ku ekeeyo dembigii waxaa qaadaya waa midkii bilaabay caayada oo edabdaradaasi bilaabay. Sidaa waaye. Marka waa badan yihiin qof walba ee dadka loo fasaxay inay la jahraan. Sidoo kale Mujaahid waxaa laga fadhiya inuu yidhi qof qof usoo martiyey xaqu diyaafa ayaa islaamkeenu yaqaanaa. Dadka martida in la marti sooro muddo 3 maalmooda ayaa sharcigu yaqaanaa. Marka martisoorkii xaqa uu ku lahaa qofkii ka waaya inuu qayliyo oo uu yidhaahdo hebelaan usoo martiyey, xaqaygii martida aan ku lahayna iima gudanin, hadalkaa xun inuu la jahro dulmigaa loo geysta dartiis waa u furan tahay haddii aan xaqiisa martinimo u lahay aan loo gudanin. Sidaa waa i xumeeyey, martidina ma wanaajin, mana i marti soorin, waajibkaygiina ma gudan, xaqii aan ku lahaa ma gudan uu yidhaahdo, laa yuxibu lahu ljahra bisuu iyo kalay kala mid tahay. Waa la jahridii xumaanta uu la jahray. Sidoo kale darisku hadduu darisku dhibo inuu la yidhahdo war waa i dhibeenaha layga qabto oo uu la jahro hadalkaa dhibaatada uu qofkan uu sameeyo xumaanta oo in loo qariyo ay jeclayd, ayadana waa sharciga waa ogolyahay. Waxyaabahaasoo dhan waa sifaadkaasoo dhan qofka la dulmiyey marka dulmigii loo geystay inuu ka cawdo ee uu faafiyo waa u furan tahay ilaa xaqiisii uu ka helo. Midka sidoo kale deynta lagu lahaa inuu meermeeriyaa lama ogola. Hadduu meermeeriyana sharafkiisa in wax laga sheega ayaa imaanaysa, asoo heli kara oo gudi kara hadduu meermeeriyo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay laa yuxibu allaahu, Allah ma jecla, aljahra la qaylin oo kor loo qaado, bisuu'i xumaanta oo min alqowli hadalka ah, ilaa man qof maahane dulima la dulmiyey oo la gardaraystay. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaada, samiican allihii maqla waxa aad ku qowlaysaan, caliiman allihii cilmi leh oo og oo ka warqaba waxa aad dhahaysaan oo samaynaysaan. Alla wuu maqlaa wuuna og yahay waa wax walbuu qabanaysaan. In tubduu haddaad muujisaan khayran khayr, aw tukhfuuhu ama khayrkii aad qarisaan, khayr iyo wanaag haddaad muujisaan oo taaca iyo biri iyo qowl xasan oo wanaagsan iyo ficil xasana, ama aad qarisaan, aw tacfuu can suu'in ama xumaan aad cafisaan, qofka xumaanta idiin geystay aad iska cafisaan, Ilahay waa idinku abaalmarinaya jalla wacalaa abaalmarin wanaagsan. Maxaa dhacay? Fa ina Allaha alla kaana alla wuxuu ahaaday cafuwan alla cafin badan, qadiiran alla awooda. Ilaahay alla cafiye waaye codsaada dadka caasiya, waana haddana alla awood iyo marka mujada leh. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka ku boorinaya qofka xumaan kuu geysta inaad cafisaahi adigoo awooda inaad ka argutaa Nabigu wuxuu yidhi sadaqo maal sadaqo ma nusqaamise laga bixiyey. Qofka addoonkaana cafin uu cafiyey kuma siyaadsado ilaa cizi iyo sharaf. Markuu istawaaduciyo ee uu dadka isu liidana, Ilaahay ayaaba kor yeela, sida xadiidka marka ku cadayd. Marka uu tacfuu can suu'in fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Ina aladiina kuwii yakfuruuna gaaloobaya bilaahi, Ilaahay ku gaaloobaa oo aayaadkiisii diiday, wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa ku gaaloobaa, wayuriiduuna raba an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi, Allah, iyo wa rusulihi, rusushiisii, oo ay yidhaahiin diinkii qaaraan rumaynaynaa, qaarna waa diidaynaan. Tafriiq bayna aliimaani billaah waaliimaani birusulihi la yimid, ayadaaba gaalnimo kale ahe. Sidaa meesha la soo fadhiistay kuwa Ilaahay wuxuu yidhi wayuriiduuna doonaaya an yufariquu bayna Allaahi, Allah, iyo rasuulihi, rasuulkiisa rumayntooda ay kala saaraan, oo wayaquuluuna dhahaaya nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin, rususha qaarkood ayaan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, rususha qaarkoodna waa ku gaaloobaynaa, waa diidaynaa. Wayuriiduuna raba an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika labadaa dhexdooda sabiilan, waddo, dariiq iyo jid ay maraan oo hanuunka ay u qaadaan inay ka samaystaan raba. Qoladaa Ilaahay wuxuu leeyahay xaalkoodii aayadda ayaa nooga warramaya xukunkoodu: ulaa'ika kuwaasi saas yeelay hum ayaguba alkaafiruuna waa gaalo xaqan oo dhab ah, gaalo dhab ah kuwaasaaba ayuu Ilaah yidhi. Ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan waay. Wa actadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina gaalo cadaaban cadaabkoo muhiinan liida, gaalana cadaab liida oo duleeya ayaan u diyaarinay ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Aayaadkan Rabbi haddana wuxuu nooga warramaa uu noo caddaynaa ahlu kitaabka beentooda iyo baadilkooda iyo masiirkooda xumaantiisa iyo sheekadooda qaabdaradeeda. Kadib marka Ilaahay nooga soo warramay munaafiqiinta iyo meesha xun oo ay ku dambayn doonaan mar dhow, cashirkeennii mar dhow waxaan kusoo qamarnay, cashirkeennii dhowaa ee kii shalay ku jiray waxaan kusoo marnay munaafiqiinta iyo meesha iyo ma'aalkooda ay ku dambeeyaan. Aayaddaani marka waxaa Rabbi inooga bilaabaa hadda dadka ahlu kitaabka ah xumaantooda iyo dhaqan xumadooda iyo qaabdaradoodii. Aayaadka hadda darsigeenna qaybaha u dambeeya kamid oo aayaddan hadda ay ka bilaabato ayaa looga warramaa, ayaa darsigeenna kale xataa aayaad geli kara ayaa looga warramaa. Rabbi wuxuu leeyahay marka kuwa Ilaahay iyo rasuulkii ku gaaloobaya oo inkiraya Ilaahay waxdaaniyadiisa, rusushiisa inay run sheegaya diidaya, ee raba in Ilaahay iyo rusushii ay kala geeyaan, oo aliimaanu billaah wa bayna aliimaani birusulih, Allah in la rumeeyo iyo rusushiisa in la rumeeyo kala saaraya oo muujisanaya inay Ilaahay jiritaankiisii rumaysan yihiin, kownkan inuu asaga abuuray ay rumaysan yihiin, laakiin ayagoo rusushii Ilaahay ay ku gaal yihiin ama qaar ka mida rusushii Alle ay ku gaaloobayaan. Marka kala geyn Ilaahay rumayntiisi iyo rususha rumayntooda la kala geeyaa waa gaalnimo cad, gaalnimo cad waaye. Maxaa yeeley Ilaahay wuxuu dadka ku farad yeelay isaga inay caabudaan, wixii uu u sharciyeeyey carabka rusushana uu ku sharciyeeyeyna ay ku caabudaan. Haddii qofku rususha risaaladooda iyo fariinta ay wadeen uu diido, wuxuu ku celiyey sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey uuna ka aqbalin, sidaasuu naqanaa. Marka wuxuu naqanaa inuu diidan yahay waxa ay ka laasimsamayso ka dhalanaysa addoonnimadiisii, taasoo la amray inay laasimsadaan. Marka hadda waxa oo marka alla jiritaankiisi inkiraya ayay naqanayaan. Rabbi wuxuu leeyahay marka yahuuddaasi rususha Allay kala geynayaan waxay leeyihiin annaga Nebi Muuse iyo Towraadaan rumaysannahay, intii ka dambaysana waa diidannahay. Nimanka Kirishtaanka oo Nasaaradana waxay leeyihiin Nebi Ciise iyo Injiilaan rumaysannahay, wixii ka dambeeyena waa diidannahay oo xaq ma ahaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ina aladiina kuwii yakfuruuna gaalooba bilaahi, Allah ku gaaloobaya, wa rusulihi, rusushiisa ku gaaloobaya, wayuriiduuna raba an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allaahi, Allah rumayntiisa, iyo wa rusulihi, rususha Alla rumayntiisa ay kala qaadaan oo ay kala saaraan raba, wayaquuluuna dhahaaya nu'minu waan rumaynaynaa bibacdin, rususha qaarkeed ayaan rumaynaynaa, sidii yahuuddii oo dhahday Muuse ayaan rumaysannahay, wanakfuru bibacdin, qaar kalena waa ku gaaloobaynaa, waa Nabi Ciise iyo Nebi Maxamed ay ku gaaloobayaan. Wayuriiduuna waxay rabaan an yattakhiduu inay samaystaan bayna daalika labadaa dhexdooda sabiilan, waddo, dariiq ay ku badbaadaanna saa ay ka dhigtaan, mana u suuragelaysa. Ulaa'ika kuwa dhaqankaa la yimid humulkaafiruuna ayagaa gaala ah xaqan dhab ah, waa sugan tahay inay dhab ah si dhabay gaalnimo u yihiin. Waactadnaa waa u diyaarinay lilkaafiriina gaalo cadaaban cadaabkoo muhiinan liida oo duleeya ayaan u diyaarinay gaaloo dhan. Qur-aanku markuu gaaladii ka hadla, haddana mu'miniinta ayuu Ilaahay nooga warramaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuuna leeyahay waladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Allah wa rusulihi, Ilaahay rusushiisii rumeeyey, walxaal lam yufariquu aysan kala geynin bayna axadin midna oo minhum rusushi ka mida, cidna rusushi kamida aysan kala saarin, dhammaan jamiicu rusul rumeeyey, laakiin sharciga Nebi Maxamed oo u dambeeyey ku camalfalay kuna dhaqma.
Ulaa'ika kuwa saas yeela sawfa yu'tiihim, mar dambe ayaa Ilaahay siin doonaa, ujuurahum, ajaryaalkoodii. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, hafuuran, alla dembi dhaafa, raxiiman, ee naxariis badan. Rabbi wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rasuulkii kala saara ee ku gaalooba rusushii qaar ka mida, markii laydinkaga warramayeen gaalnimadooda dhab inay tahay, cadaabna ay ku dambayn doonaan, dadka mu'miniinta dhabtaah Rabbi ka warramay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay rumeeyey, si dhaba u rumeeyey, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo towxiidkiisii la yimid, rusushiisii rumeeyey dhammaantood, nebigu u dambeeyo Nebi Muxamedna sharcigiisii, maaragtay, shareecadiisii ku dhaqmay oo raacay, rususha allana aan kala geynin, fi liimaani bayna rusulin wa bayna rasuulin wa rasuul, xagga rumaynta rasuul iyo rasuul kale kalama saarin, jamiicu rusul ayuu rumeeyey dhammaantood. Kuwa saas yeelay iimaanka kaamilka ayaa qalbigooda ku sugnaaday, tilmaan dhabana waa qaateen, ajarkooda Rabbi ayaa siin doona oo u ballanqaaday waaye, bal ajarkoodaas loo ballanqaaday. Allah waa alla dembi dhaafid badan oo naxariis badan waaye. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Allah wa rusulihi, rusushiisa rumeeyey, uma kadib walam yufariquu, aan kala geynin, bayna axadin, qofna oo minhum, rusushii ka mida, ulaa'ika kuwa dhaqankaa la yimid, sawfa goor dambaa yu'tiihim ujuurahum, Rabbi ajaryaalkoodii uu siin doonaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaada, hafuuran, alla dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Yas'aluka ahlulkitaabi, yas'aluka waxay ku su'aalayaan, Nebi Maxamedow calayka salaatu wasalaam, ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisu waxay ku weydiin doonaa, waa yahuud markaane, an tunazala, inaad dejiso, an tunazala, an tunazila, inaad dejiso adiga Nebi Maxamedow, calayhim, dushooda, kitaaban, kitaab, kitaabkaoo min asamaa, cirka xaggiisa ka yimid. Faqad xaqiiqee sa'aluu, way su'aaleen, Muuse, Nebi Muuse, akbara, wax ka weyn, min daalika, arrinkaas, arrintaa adiga ku weydiiyeen ka daran Nebi Muuse ayay weydiiyeen, waana beentood. Si dhaba hadday Nebi Muuse u rumaysan yihiin ma aysan dhibi lahayn. Marka haddee dhab kama ahan arrinkooda, waa lugooye. Hadde Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa ayay su'aaleen wax ka weyn waxa ay adiga ku su'aasheen. Waatanaa faqaaluu, waxay dhaheen: arina Allaha, Allah na tusi, jahrantan, si cayaan ah, si cad oo muuqata Ilaahay noo tusiyay dhaheen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, biriqdi, bidulmihim, dulmigooda sababtiisa ayay ku qabatay iyo gaalnimadooda iyo shirkooda. Uma kadib ittakhaduu, way yeesheen yahuud, alcijla, weylki, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyinka cadcadaa markay u timid kadib ay ilaahan ka yeesheen. Facafawnaa, waan cafinay, can daalika, arrinkaasi, wa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, suldaanan, xujo, xujadoo mubiinan, cadwa. Aayadahan markaa yasaluka ahlulkitaabi ka bilowda, mufasiriintii qaybo badan oo kamid a aayadani waxay sheegeen sababu nusuul inay leedahay. Riwaayaad kala duduwan ayay sheegeen. Dad yahuuddii kamida ayaa rasuulka u yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Markaase waxay ku yidheen: war Muxamedow, Muuse wuxuu la yimid alwaax ayuu Ilaahay agtiisa kala yimid. Adiga Muxamedow, bal alwaaxdii Ilaahay agtii nooga keen si aan kuu rumaysano. Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey, yas'aluka ahlulkitaabi, iyo aayadda kale ilaa qowlii laga gaaro, wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiimaa. Suday waxaa kaloo laga wariyey inuu yidhi yahuuddu ayaa waxay yidheen: war Muxamedow, haddaad run sheegaysid, bal kitaab noogala imaw cirka sidii Nebi Muuseba uu noola yimid. Qataada wuxuu leeyahay waxay su'aasheen in rag ayaga kamida yahuuddi oo si gaara ay u cayimeen oo hebel iyo hebel ay u dhaheen in kutubo lagu soo dejiyo, lagu amraayo in nebiga ay rumeeyaan oo ay raacaan. Marka waxay yidhaheen: annaga si toosa fariin nagu socota rabbigaad sheegaya nooga timaado, nagula amraayo inaan adiga ku rumayno, markaasaan war yeeli doonaa. Marka hadda waxaa waaye muraadka hadda ahlu kitaabka la sheegaaye waa yahuudi si gaara, maxaa yeele aayadaha sida ay u socdaan tilmaamaha yahuudi ayay daboolaysaa, ay kusoo baxayaan, iyo maragtay sideeba guud ahaan yahuudda ayay su-aasha ku timid. Aayadda macnaheeduna waxay tahay yahuudda ayaa Nebi Maxamedow waxay ku weydiinayaan si edab kajan ah, si jeejeesa, si madax adeeg ah, si oo maaragtay dhib iyo lugooyo ah daraaddeed, oo aan dan iyo diinfaham iyo ujeeddo iyo qalbi wanaag midna aysan ka jirin, ee xujo ah, su-aal xujo madax wareer ah oo ay ugu talagaleen inay ku su-aalayaan. Waxay ku weydiisanayaan kitaab cirka laga soo dejiyey inaad kusoo dejiso la qoray, oo sida Nebi Muuse oo aabbayaasha Towraad oo ula yimid saas lamidoo jumla ah, adiguna saasoo kale inaa ula timaada ayay rabaan. Ama waxay ku su-aalanayaan rag ayaga kamida si gaara u magacaaban kutubo in cirka ka timid ah kusoo dejiso, lagu amraayo in ay ku rumeeyaan adiga. Oo su-aashoodaasi marka Ilaahay wuxuu leeyahay tacanud iyo juxuud, madax adeeg iyo macangagnimo Iyo kiisaskawaal oo keliya ayay ku dhisan tahay. Ee si dhaba iimaanka hadday u doonayaan dhabnimo ah, su-aalahan ma aysan la imaadeen oo madax adeega iyo dhib iyo xujada ku saabsan maysan la imaan lahayn ayaa la yidhi. Markaa Rabi wuxuu leeyahay: yas'aluka, Nebi Allow, calayka asalaatu wasalaam, way ku su'aalanayaan, adiga ayay ku weydiisanayaan. Yas'aluka ahlulkitaabi, kitaabka ehelkiisi ayaa ku su'aalaya oo adiga ku weydiinayan. Waxay ku weydiinayaan an tunazila, inaad dejiso, calayhim dushooda, kitaaban, kitaabkaoo min asamaa, cirka xaggiisa ka ahaaday. Faqad xaqiiqee sa'aluu, way su'aasheen, Muusa, Nebi Muuse, akbara min daalika, arrinkaasi wax ka weyn ayay weydiiyeen, kasii culusna. Faqaaluu, waxay ku yidhaheen: arina Allaha, Allah na tusi, jahratan, si cad oo muuqata Ilaahay noo tusi. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, biriqdi, bidulmihim, dulmigooda sababtiisa. Gaalnimadooda iyo daradooda iyo dulmiga ay la yimideen darteed ayaa biriqdi ka kor dhacday oo qabatay, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Hadda adiga haddii ku weydiiyeen su-aalahan qaabdaraday u dhasheen, waayo Nabiyullaahi Muusa ayay hore u weydiiyeen, macnaha ayaga maana aabbayaashooda weydiiyey, ayaguna raalliyay ku ahaayeen. Sidaasay su-aalaha qaabta daran loo xumaanta badanla weligood ayaga iyo aabbayaalkood dhaqankooda u ahayd oo sidaasay u weydiiyeen. Wax arrinkan ka weyn waayo. Markaasay yidhiin: Ilaahayna tusi. Hadday kula weynaatay waxay ku su'aaleen, Nebi Muuse wax kaasii weyn weydiiyeen. Su-aashoodiina waa la sheegay oo waxay yidheen: Allah na tusi, bal isha noo saar. Markaasa hadda sidaa ay ku wareereen Yahuudda. Marka waxay la mid yihiin kuwii ayaga ka horreeyey. Allah si cadoo muuqato noo tusi ayay codsadeen. Ilahay wuxuu yihi markaasa waxaa qabatay biriq ayaa ku dhacday. Waa qoladii Duuri Sunaha Nebi Muuse u raacdee 70-ka ahayd ee yidhi: Muuse, adigu ilaa la hadlaadana dhahaydide, bal na tusi. Ee marka hadda sidaa meesha biriqda ay ku dhacda saaciqadee 70-kooda ayba dhaceen oo ay marka wax dhintoo kala naqdeen ee dib loo soo kiciyey. Fa akhadathum saaciqatu bidulmihim, dulmiga iyo edabdaradu ay la yimideen darteedna ayay arrintaasi ku qabatay saaciqada iyo biriqdaasi, bisababi dulmihim wa cinaadihim ay ku timid. Uma kadib ittakhaduu, way yeesheen, alcijla, weygi, weelki, waa dibigii, weylki waay, dibigii iyo yaraay dhaylada waxay ka samaysteen. Min bacdi maa, muddo kadib, jaa'athum, ay u timid, albayinaatu, xujooyinka cadcadaa ayay ilaahan ka samaysteen waay Yuhuudi waaye. Facafownaa, waan cafinay, can daalika, arrinkaasi. Ilahay wuxuu yihi waa jaraa'imtoodii dardaran oo ay galeen markay Nebi Muuse Ilaah inuu tuso weydiisteen, biriq ayaa Ilaahay ku riday, ciqaab ayaga lagu ciqaabaa darteed dulmigoodii. Waa ku ribtoomi waayeen arrinkaasi, bal baatilkoodii iyo baadidoodii kusii dhagax adeegeen. Dibigii waxay ka dhigteen mid la caabudo Ilaahay ka soke, xujo cad oo muuqata iyadoo ay u timid oo muujinaysa Ilaahay in keligii uu yahay oon cidle la caabudi karin. Ilaahay wuxuu yidhi marka waa idinka cafina arrinkaasi dibiga aad ka dhigateen marka Ilaah waa idinka dhaafna markay toobad keeneen kadib oo cibaadadiisana iska dhaafeen. Toobada wixii ayada ka horreeyay waa baabi'isaa ileene. Rabbi wuxuu yidhi waa laydinka daayay. Marka waa ayadii waay. Nabi Muusena waxaan siinay xujo cad ayaan siinay, Ilaahay fadligii iyo manigiisi, xujo cad oo baahiro ah oo muuqato dadka qarqi karta ayaa Ilaahay siiyey jala wacala. Faqad sa'aluu Muusa akbara min dalik, faqaaluu, waxay yidheen: arina Allaha, allana tusi, jahratan, si cad oo muuqata. Bidulmihim fa akhadathum, waxaa qabatay dhe, asaaciqatu, biriqdi, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigooda sababtiisi. Uma kadib ittakhaduu, way yeesheen, alcijla, weylki dibigii waaye. Min bacdi maa, muddo kadib, jaa'athum albayinaatu, xujooyinka cadcad u timid ayay macbuudan ka dhigteen waaye. Facafownaa, waan cafinay, can dalika, wa aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabiyullaahi Muusa, sultaanan, xujo, mubiinan, ee cad ee muuqata ayaan siinay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ayuu Ilaah yidhi waay. Wa rafacnaa, waan kor yeelnay. Waxyaabo badanoo Nabiyullaahi Muusa la siiyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilminaa. Kadib markii ay ayagu diideen inay laasimsadaan axkaamtii Towraad oo ay ka muuqatay diidmo wixii Nabi Muuse ula yimid ay diidayaan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala buurtii inta soo qaaday madaxooda soo kor saaray ee lagu qasbay waaye. Marka laazima oo sameeya oo fuliya ayaa la yidhi. Markaa ay sujuudeen ayagoo wixii madaxooda ka koreeya fiirinaya, ayagoo ka baqa inuu kusoo dhaco waay. Qaala tacaala, marka Rabbi wuxuu leeyahy: warafacnaa, waan kor yeelnay, fawqahum, reer Bani Israa'iil, waa Yuhuudi gaar ahaan, korkoodii, atuura, buurti, bimiithaaqihim, ballankoodii adkaa sababtiisa, ballankii adkaa, miithaaqi adkaa ayaa daraaddeed loola soo kor yeelnay. Waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi: udkhuluu, gala, albaaba, albaabkii magaalada Baytulmaqdis, sujadan, xaligan kuwa sujuudsan, idinkoo sujuudsan oo Ilaahay ku shukrinaya gala magaaladii waay. Waqulnaa lahum, waxaan ku nidhi Yahuudi waay: laa tacduu, ha xadgudbina, fi sabti, maalinka sabtiga ha ku xadgudbina. Wa akhadnaa, waan qabanay, minhum, Yahuudda xaggeeda, miithaaqan, ballan adag, qaliidan, adag ee qarjaf, ballan culus ayaan ku qabanay. Rabbi wuxuu noo sheegaa markii Nabiyullaahi Muuse xaqa u caddeeyey una bayaaniyey.
Raaci waayeen, awood ayaa loo isticmaalay. Buurtaa dushoodii sidii daruuroo kale la soo taagay. Markaasay u maleeyeen inuu ku dhici rabo. Markaasaa layidhi, qaata kitaabka, raacuriya. Qasabka ayaa lagu dirqiyey waay. Markaasaa Rabbi ku yidhi, u sujuuda calaa lisaani ambiyaa'ihim. Waxaa lagu yidhi, magaaladan gala irideedii idinkoo sujuudsan, magaaladaa Ilaahay idinkoo u sujuudsan oo Ilaahay u khuduucsan oo Ilaahay ku shukrinaya fadligiisa iyo karamkiisii gala. Laakiin ayagu waxay khilaafeen wixii la amray, si toosa ayaynu uga hor yimideen. Magaaladii Ilaahay amray albaabkeeda ayagoo sujuudsan inay galaan waa Baytulmaqdise. Iiliyaana waa la yidhaha, Ariixaana waa la yidhaahdaahe, miday ahaataba Ilaahay waa uu qariyey. Magaceeda oo la sheegaana wax macnaha ku tacalluqayay qarad midna ma lahan. Hadday taa ahaa lahaydna waa la cadday lahay waay. Miday rabta ha ahaatee, magaaladii galaa layidhi, Baytulmaqdis waa loo batee. Marka Qur-aanku qisada amarkaa magaalada inay galaan la amray ayagoo sujuudsan ayaa tafaasiil fara badan Suuratulbaqara iyo Al Acraaf looga sheekeeyey. Markaasaa layidhi, dembi dhaafna Ilaahay weydiista. Markaasay bedeleen wixii loo diray, way bedeleen. Meesha layidhi marka idinkoo sujuudsan gala, ayagoo dabada ku ribanaya, madaxa dhafoorkana kor u haaya oo buurta iska fiiraama idinku dhacda isdhaayo walwal qaba ayay galeen. Sujuuddii meesha laga rabay daba ku ribasho ayay ku galeen, waa dabagediyeen. Marka maujeeda dembi dhaafaan rabnaa dalbada meesha laga yidhina, xitatun layidhi, hoobis derbiga laydinka hoobiyaan rabnaa dhaha layidhi, xindatun ayidhi, nuunay ku darsadeen. Qamadiyaan rabnaa dheen, anagu badar ay nooga caddahay, waxaas maba rabnaba. Macnaa qiimo yarida ay agtooda qiyaamaha ka leedahay ayay aayadda tusinaysaa. Markaas haddana waxaa layidhi, ha ku xadgudbina maalinka sabtiga ah, ha xuduudda Ilaahay idin dhiga ha ka tallaabinina. Maalinka sabtiga oo laydinka mamnuucay inaad abuurataan oo ugaarsataan, ha ugaarsanina. Sidaa amarka u qaata. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay, warafacnaa fawqahum, dushooda ayaan kor yeelnay, adtuura, buurti, bimiithaaqihim, ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, udkhuluu, gala, albaaba, iridi, sujadan, xalaatiin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa lahum, waxaan ku nidhi, laa tacduu, ha ku xadgudbina, fi sabti, maalinka sabtiga. Wa akhadnaa, waan qabana, minhum, ayaga xaggooda, miithaaqan, ballan adag, qaliidan, adag oo dhaar lagu adkeeyey ayaan ku qabana, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illaah. Weli aayaadka ka sheekaynaya Yuhuudda iyo dhaqanxumadooda iyo qaladaadkii ay galeen, fadeexadoodina bannaanka lagu soo dhigayay ayaa inoo socda. Darsigeena kale ayaan ku qaadan doonaa. Halkaa darsigeena ha inoo jooga. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.